Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Baashishkiyan ayaa markii ugu horreysay waxa uu beeniyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay in dowladdiisu aanay wax huba u diraynin Ruushka tan iyo markii uu xukunka qabtay bishii Agoost ee sanadkan 2024, kadib markii uu shil diyaaradeed ku geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkaasi. Madaxweynaha Ruushka waxa uu sheegay inaanu jirin haba yaraatee wax huba oo ay Ruushka u direen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura oo aan xaqiiqada ku salaysnayn. Madaxweynaha Iiraan hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in Iiraan iyo Ruushku ay xaq u leeyihiin inay sii wadaan xidhiidhkooda, waxaana uu iftiimiyey in dagaalka Ukraine uu yahay mid ay dabada ka riixayaan waddamada NATO. Madaxweynaha Iiraan waxa uu tilmaamay in waddamada reer galbeedku aanay raalli ka ahayn in la joojiyo dagaalka Iiraan iyo Ukraine, balse taas beddelkeeda ayba taageerayaan Ukraine. Waxa uu iftiimiyey in Ruushkuna xaqu u leeyahay in taageero la siiyo. Hadalkan madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii horraantii bishan Sebtembar ay warbaahinta reer galbeedku ay sheegeen in Ruushku uu ka helay Iiraan gantaalada riddada gaaban si looga isticmaalo dagaalka ka dhanka ah Ukraine, taasi oo markaasi hadalhayn xooggan ay ka dhalatay. Waxaana si weyn ay warbaahinta caalamku u hadal haysaa hubka la sheegay in Iiraan ay ka iibisay Ruushka, kaasi oo ah kuwo halisa. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa weli socda, isagoo khasaare xoogganna uu ka dhashay. Cabdifitaax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.